Tahay baanu u sheegnay, waanaan isla qaadanay. Maalintii markaan dooda ku jirnay waxaan ku nidhi xaq waxa u leedihiin inaa qodobkaa yeedhista la yidhaho qofka inay CID da uga yeedhaan meesha beelaha dembi baadhista, waayo ciidanka baadhista dembiyada waxaa loo sameeyey inay dembiga ka hor tagaan, iyagu inay ka daba tagaan looguma talagelin. Marka inay ka hor tagaan, hadday qaban kari markaa ka hortegi kari ay qaban kari waayaan, inay markaa qofka dembigii galana ay qabtaan. Ka hortegistooduna waxa weeye qofka inay u yeedhaan. Iminka qodob baa jira labaad oo la xalaashaday, xeer la yidhaha xeer 51. Waxaynu ogeen xeer 51 in la sidaynu warka ku hayno in xeerkaa berigii in gola baarlamaankii naga horreeyey ay laaleen. Xeerkaa dubbaa loola soo baxay. Xukuumad waliba markay joogta isticmaashaa, waxaana loo isticmaalaa si aynaan u dareensanayn. Waana xeerka qabashada lagu sameeyo had iyo jeer. Xeerka anshaxa ayaa la adeegsadaa marka qabasho la sameynayo. Intaa la qabtaaba qofka Madheere lagu geeya. Guddida nabadgelyada ayuu baana bahalkii fulisa. Marka waxaan leeyahay horta xeerkaa 51-na waxaynu u baahannahay laftiisa in dub looga baadho, arkiifyadeena laga soo saaro xeerkaasi inuu dhaqangal yahay iyo in la cancel gareeyo aanu dhaqangal ahayn, lasoo golaa lasoo hordhigo, laga caddeeyo. Haddii uu xeerku dhaqangal yahay, dee wa xeer dhaqangala, dee xukuumaddu umama baahna markaa qodobkan ayna weydiinayse. Xeer 51 oo xukunka deg degaa bay gacanta ku hayaan. Haddii aanu xeerkaasu dhaqangal ahayn, xeerkaa in la isticmaalaa waa xaaraane, waa in laga hortagaa, aynu caddaynaa, ummaddana u sheegnaa in xeerkaasu xaaraan yahay, aanaanu dhaqangal ahayn. Qodobkaa waxaan leeyahay dadka ha lasoo hordhigo. Qodobka 34aad waxa weeye, dee sidaa uu Sheekh Axmed sheegay, markii aanu ka doodaynay waxaanu aanu isla eegnay war qofkan inta fulinta wasaaradda arrimaha gudaho quri hadday tidhaaho annagaa ka garnaqayna bilayskiiyo qofkii u garnaqayna, dee wasaaradda arrimaha gudaha waa ciddii laga cabanayay. Bilayskan waxay hoos tagtaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay ku soo ururiyeen arrintii wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu markaa u sheegaynay, waxaanu ku nidhi xildhibaanada baarlamaanka iyo guurtu day ka qayb noqon maayaan garnaqi, laakiin cidda garnaqa soo gelaysa bay soo magacaabayaan. Marka ciddanay guurtida iyo baarlamaanku magacaabayaan guddida cadaaladdaa bay noqon kartaa oo ay maxkamadaha iyo garsoorayaasha cid ka soo magacaabaan ka qayb gasha hawshii. Labada qodobba sidaasaanu berigii ku qancinay, sidaasaanaanu doodii markaanu gelaynay ku soo gelinay baalka, aanu ku soo gelinay xeerka, tii baana golayaasha golow nagu raacay. Iminkana waxaan leeyahay labada qodobba sidaasay sax ku yihiin, sidaynu ku doodnayna sidaasay ahayd, sidaynu ku dhammaystirna saasay ahayd. Dee markii hore been maynaan sheegin, iminkana run sheegi mayne. Haddii aynu markii hore sheegnay inuu qodobadaasu sidaa sax ku yihiin, maantaanu tii hore been baanu ka sheegaynay bay noqonaysaa haddaynu idhahno qodobkaa waanu ku raacnay. Waxaan leeyahay yaynaan ku raacin sidaa uu usoo gudbiyey madaxweynuhu, waa in laga hor tagaa. Waana soo gabagabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.